Kuwa xumaha iyo macaasida samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, marka ay geeridu ku soo xaadirto mid iyaga ka mid ah oo dabeetana uu yidhaahdo qaala innii tubtu al'aan, iminkaan toobad keenaya, kaa yeeli maayo Ilahay leey subxaana wa tacaala. Rasuulku muxuu yidhi sal alla aleh wasalam: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, wa fii riwaayatin maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Ilaahay toobadda addoonka wuu aqbalaa intaanay naftu halkaa cunaha ah aanu dhuun yeerin oo halkaa isugu soo ururin, ama aanay cadceeddu gabal u dhac ka soo bixin. Ilahay inta ka horraysa toobadda waa aqbalaya. Qofkii mu'minka wuu gafaya, wuu khaldamaya, oo bashar baa tahay oo naf iyo shaytaan ayaa ku weheliya. Waxaad marka in baa laga yaaba inay wax badan oo xumaana kugu kalifaan, laakiin durtabadee iska dabatago, isqabo, iskaga daba. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsaday haddii shaytaanku xuma ku taabto, iska wareegaya balaayada shayaadiinta insiga jinku wuxuu doonaa, oo qofku khaldamo oo macaasiya dembi ka dhaco, markiibuu isgarna: waryaa, soo adiga khaldamay, war soo adiga Ilaahay ku gafay, war soo adiga macaasida iyo xumaanta ku jira, war Allahu toobadkeen, Ilaahay waa kuu soo noqday, Allahu icafi, Allahu isaamax, waa caynka. Sidaa awgeed baa habeenkii markaad seexanayso, intaadan seexan waa inaad maanta waagu intuu baryo dib u xusuusataa.